Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida loo sugo amniga WhatsAppkaaga. Dabcan muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sida wejiga loogu xidho WhatsAppka oo lock-ga uu u noqdo mid wejigaaga ah, oo marka aad wejigaaga ku jeediso keli haata uu furmayo, inta kale uuna furmayn. Qaabkaas ayaan muuqaalkan kuu guda tusi doonaa. Balse saaxiibayaal, muuqaalkan haddii aad furtay, like garee, lana wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd farsamadan inuu ka faa'iidaysto. Waa hagaag, waxaanu samaynaa inaynu WhatsAppka soo gudagalno. Marka aad WhatsAppka sidan usoo gudagasho, waxaad dooran doontaa qeybta settingka ayaad dooran doontaa. Waxaad samayn doontaa inaad hoos u socoto. Waxaad ka iman doontaa meeshan ay kugu qoran tahay privacyga ayaad click siinaysaa. Waayahay, hoos baad haddana u soconaysaa. Waxaad imanaysaa meeshan ay kugu qoran tahay app lock ayaad click siinaysaa. Sidaad halkan ka aragtid, Face ID baa halkan inoo yaala. Haddii aynu furno oo tick-ta aynu saarno, waxaad arkaysaa in uuna weydiinayo ma hal saac kadib baan xidhaa mise markaaba. Haddaynu doorano immediately halkeeda, haddaynu one minute doorano halkeeda. Anigu one minute baan dooranaya. La soco, wejigayga ayuu ku xidhmay. Haddaan tusaale yaroo fududsiiyo oo aan ka noqdo oon wejigayga kamarada ka jeediyo, kabacdina aan WhatsAppka taabto, ma furmaayo. Waad aragtaabaan filaya. Bal haddaba wejigayga aan ku jeediyo, oo waa kan. Markaan wejigayga ku jeediyo, hore ayuu ka furmayaa. Qaabkan ayaa haddaba saaxiibayaal loogu xidhaa. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaadhay, like garee si uu meel fog u gaadho. Aad iyo aad baan u salaamantihiin.